Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacaan ka sameyna kulamada xiisaha badan Yurub laga ciyaara. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aynu kula wadaagana macluumaadka xiisaha badan laga diiwaangeliyay 24-ka saac ugu dambeysa kulamadii xiisaha badnaa la ciyaaray. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kala duwan ee English Premier League laga ciyaaray maanta oo Axada, taariikhdu tahay 4-ta Abriil 2021. Kulanka ugu horeysa, Southampton waxay qaabilayaan Burnley, ciyaar soo geli doonta 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka Newcastle ay qaabilayaan Spurs, kulan soo geli doono 4:05 xilliga Geeska Afrika galabnimo. Dhinaca kale, Aston Villa waxay qaabilayaan Fulham, kulan soo geli doona 6:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeyna, Man United waxay la ciyaarayaan kooxda Brighton, ciyaartan waxay soo geli doontaa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bal markooda hordhac idinka siina macluumaad kaga baahantihiin kulanka United ee la ciyaarayaan Brighton. Manchester United culeys ayaa saaran haatan hogaanka Premier League, 17 dhibcood waxaa kaga hayan kooxda Man City, waxayna gacanta ku haystaa laba kulan oo laga rabo dabcan United inay guuleystaan. Team newska, akhbaaraadka United markii aan fiirino, Marcus Rashford, Mason Greenwood ayaa lagu wadaa dib inay ugu soo laabtaan kooxda kadib markii tababar ay sameeyeen Jimcada, laakiin Anthony Martial, Victor Lindelof ayaa lagu wadaa kulankan dhaawacyo kala duwan inay kaga maqnaadaan. Dhinaca kale, kooxda Brighton, Adam Webster ayaa ka maqnaan doono inkastoo dhaawaca dhanka jilibka kasoo kabtay. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Connolly asagana dabcan wuu ciyaari karaa, balse waxaa le wuxuu u baahan yahay baaritaan dheeraad inuu maro. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee Manchester United kulankan kusoo geli karaan, waxaa goosh u qaban doona si u badantahay De Gea. Difaacyadu waxay noqon doonaan Harry Maguire, Bailly, Wan-Bissaka, Luke Shaw, Fred iyo Pogba iskaashan doonaan. Fernandes, Rashford, James iyo sidoo kale Cavani ayaa noqon doona si loo badinayo. Waa shax macquule, shax rasmi ma ahan. Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa kaalinta labaad ay ku jiraan EPL, 57 dhibcood ay leeyihiin, halka dabcan kooxda Brighton ay ku jiraan kaalinta 16aad, waxay leeyihiin 32 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester United 2 gool 1 ay ku badin doonto. Sidoo kale khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC da ka tirsan asigana wuxuu qabaa in dabcan 2 gool 1 ay ku badin doonto kooxda Manchester United. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Brighton, shanta kulanba United ay guuleysteen, waxaana diiwaan gashan shantaas kulan afar kulan oo ka mid ah United dabcan markii ugu yartay kulan kasto saddex gool iyo ka badan ay shabaqa kooxda Brighton gaarsiinayeen. Dhinaca kale, kooxda Brighton weligood Old Trafford ma aysan kusoo guuleysan, 12 jeer booqdeen, 10 jeer oo kamid waa looga badshay, laba jeer barbardhac ayay soo galeen. Kooxda Brighton waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, lixdii kulan ee ugu dambeysay oo ay dabcan soo baxeen oo ay soo aadeen Old Trafford waa laga badiyey. Manchester United waxyaabay kaashanayaan waxaa qaybka kooxdan waxay rabaan haatan shan kulan oo isku xigta kulamada Premier League shabaqooda inay difaacdaan, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay Agosto 2017. United xilli ciyaareedkan afar kulan laga badshay, afarta kulan waxaa laga badshay ayagoo garoonkooda Old Trafford joogaan. Waxay ka dhigan tahay kooxdan safar dhan loogama badan seasonkan. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qaybka Bruno Fernandes oo jecel gaara kala dhexeeya kooxda kubadda cagta Brighton, sababtoo ciyaaryahankan laba kulan oo kooxdan wajahay waxaa u suura gashay dabcan inuu afar gool ku lug yeesho, saddex gool uu dabcan ka dhalishay iyo gool uu ku caawiyey. Sidoo kale Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan toddoba kulan oo kala duwan ayuu kooxda Manchester United guusha siiyey oo gool asiga dhashay ayaa lagu badiyey. Xilli ciyaareedkan waa ciyaaryahanka ugu badan English Premier League sidaas sameeyo. Taariikhda United markii lagu laabto hal xilli ciyaareed English Premier League waxaa ka badan Wayne Rooney oo hadda ka hor sameeyey sagaal kulan oo kala duwan lugtiisa Manchester United guulna ku siiyey xilli ciyaareedkii 2011 2012. Dhinaca kale, kooxda Brighton waxay rabaan, daawadayaasha qamada, inay gaaraan saddex guul oo isku xigto, sidaas oo ay sameeyeen Premier League waxaa ugu dambeysay October 2018. Dhinaca kale, kooxda Brighton waxay doonayaan noqdaan naadiga saddexaad oo hal xilli ciyaareed u suura gasho inay dabcan kasoo wada badiyaan kooxaha Liverpool iyo Man United, ama si kooban Anfield iyo Old Trafford ay kusoo wada badiyaan. Sidaas waxaa sameeyay hadda kahor Aston Villa iyo Chelsea xilli ciyaareedka 2009 2010. Dhinaca kale, waxyaabaha kale diiwaan gashan waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Danny Welbeck wuxuu doonaya inuu noqdo, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Manchester United ka tegay oo dabcan shabaqooda gaaro saddex kulan oo English Premier League kala duwan. Ciyaaryahankan dabcan hore waxay ugu suura gashay laba jeer oo kala duwan shabaqooda inuu gaaro Man United xilligii uu joogay kooxda Arsenal. Sidoo kale Danny Welbeck wuxuu baadigoob ugu jiraa inuu gaaro 50 gool waayihiisa heerar kala duwan ee horyaalka ah English Premier League, wuxuu dhaliyay 47 gool. Waxay ka dhigan tahay marka labada gool kalena wuxuu kasoo dhaliyay heerar kale dabcan uu kasoo ciyaaray hoose. Marka aragtidiina ka dhiibtay kulankan United loo saadaalina inay guuleysanayaan, haddii ay taaka la kulmi karaan, haddii kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye guusha u baahan yihiin ay gaari karaan. Dhinaca kale, dhankaas Spain markii aan firino, kulamo kala duwana laga ciyaaraa maanta, laakiin ciwaanada waxaa qaadanaya dabcan kulanka xiisaha badan dhex maray Sevilla iyo Atletico Madrid. Ciyaartan soo geli doonta 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Simeone culeys xoogana haatan saaran, sababtoo ee daawadayaasha qiimaha badan saddex dhibcood hogaanka waxay kaga hayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kusoo dhawaatay, halka Barcelona Isniinta ciyaari doonaa. Marka Simeone kooxiisa waxay safar.
U yihiin Sevilla oo kaalinta afraad ku jiraan, oo dabcan waxay leeyihiin 55 dhibcood, halka Atletico Madrid horyaalka hogaamina ayagana ay leeyihiin 66 dhibcood. Team newska, akhbaaraadka markii aan firino kooxda Sevilla, waxaa shaki la gelinaya oo keliya ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Vidal inuu kulankan qayb ka noqon karay in kale. Atletico Madrid waxaa ka maqan Yannick Carrasco oo ganaxan iyo Joao Felix oo shaki la gelinaya maadaama jog uu qabo. Haddii aan firino shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Sevilla goosh waxa uu qaban doona goolhaya Bounou. Difaaciyada waxay noqon doonaan dabcan Carlos iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kounde, Navas iyo Acuna. Qadka dhexe waxaa geli doona si u badantahay Rakitic, Fernando iyo Jordan. Waxaa ka horeyn doonaan Ocampos, Suso iyo Nasri sida loo badinayo. Dhinaca kale Atletico Madrid markii aan firino, goosh waxa uu qaban doona Oblak. Difaacyadu waxay noqon doonaan Gimenez, Savic iyo Hermoso. Labada garbood waxay noqon doonaan Trippier iyo Saul Niguez sida loo badinayo. Llorente, Koke, Lemar iskaashan doonaan, halka Correa iyo Suarez dhanka weerarka ay noqon doonaan. Shabakadu score kulankan waxay ku saadays barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono, taasi oo dabcan dhibaato ay ku noqon doonto kooxda Atletico Madrid. Kani waa kulan kale oo go'aamin karo loolanka La Liga Spain. Atletico Madrid waxay kaashanayaan, daawadayaasha qamada, lixda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen kooxda Sevilla waxa guuldaranaysan la kulmin, laakiin Sevilla waxay ku jiraan waqti fiican, sababta waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, sideedda kulan ee ugu dambeysay oo ay garoonkooda La Liga Spain ku ciyaareen toddoba kulan kamid a guuleysteen. Sidoo kale lixda kulan ee ugu dambeysay kooxdan garoonkooda ku ciyaareen shan kulan oo kamid a shabaqooda lama gaarin. Sida guudna Atletico Madrid hogaamiyaasha La Liga Spain waxaa u diiwaan gashan 38 kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen 36 kulan kamid a kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin. Marka Simeone iyo kooxdiisa waxaa hortaala jidgooyo culus. Haddii ay Sevilla caawa kasoo badiyaan, waxaa la dhihi karaa waxay kusii dhowaan karaan hanashada La Liga Spain. Bal markaana soo qaadano qodobada kale ciwaanada sameynaya barnaamijkana dabagalka ciyaarahan ku dhex kabno. Qodobada soo qaadan karana waxaa qaybka shabakada caanka ee The Sun waxay soo daabacday kooxda Chelsea iyo markay taariikhahan ku dhaceen guuldarooyinka ugu cuslaay zamanka English Premier League. Waxaan ognahay West Brom Chelsea waxay ku dhigeen 24 saac ka hor guuldaradii ugu cusleed zamanka English Premier League ayagoo garoonkooda joogaan, maadaama 5-2 looga badiyey. Thomas Tuchel waxaa laga soo idliyay 14 kulan oo unbeaten uu ahay. Chelsea markii la fiiriyo taariikh ahaan guuldarada ugu cusleed marka koowaad English Premier League 11-kii Maarso sanadii 1990 waxay kala kulmeen kooxda Leeds United oo 3-0 kaga badisay. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, 21-kii Octoobar sanadii 1990 kulan ka tirsanaa Premier League Stamford Bridge waxaa soo booqatay Man United oo 4-1 kaga badisay Chelsea. Ciyaartaas dabcan laba jeer waxaa shabaqa gaara Paul Scholes. Sidoo kale 5-tii Abriil 1997 Stamford Bridge waxaa imaaday Arsenal oo 3-0 ku badisay kulan ka tirsanaa English Premier League. 20-kii Abriil 2002 sidoo kaleeta Man United 3-0 ku badisay Stamford Bridge imaaday kulan ka tirsanaa EPL. 14-kii November 2010 si layaab leh kooxda Sunderland intay imaaday garoonka Stamford Bridge 3-0 ku badisay. Sidoo kale 16-kii Abriil 2016 Manchester City ayaa garoonkan imaaday, waxayna ku badiyeen 3-0, halka 31-dii Janaayo sanadii 2018 kooxda Bournemouth garoonkan soo booqatay, si layaab leh 3-0 ku badisay. Marka West Brom ciwaanada qaadato oo noqoto taariikh ahaan kooxda guuldarada ugu culus Chelsea ku dhigto ayagoo dabcan garoonka Stamford Bridge joogaan kulamada English Premier League ka tirsan. Waxaan u rajaynaa Chelsea jabkii ku dhacay inay kasoo kabtaan. Bal markaana soo qaadan Romelu Lukaku, asagana ciwaanada qayb uu ka yahay kadib markii Inter Milan uu guulsiiyey kulankii ee Bologna ka badiyeen 1-0. Waxay kaga dhigantay Inter Milan haatan hogaanka Italian Serie A sideed dhibcood nadiif waxay kaga hayeen AC Milan. Sidoo kaletana kulan ayaa baaqu ah kooxda Antonio Conte. Hogaamiyahooda Lukaku wuxuu noqday haatan ciyaaryahanka toddobaad ee ka ciyaaro shanta Yurub ugu caansan xilli ciyaareedkan u suura gasho 20 gool inuu gaaro ama uu ka tilaabo. Darajadaas waxaa mar hore dhaafo soddonleyda gaar Robert Lewandowski oo 35 gool sii maraya dhaawac ku maqan. Cristiano Ronaldo Juventus u ciyaaro wuxuu leeyahay 24 gool. Lionel Messi oo Barcelona wuxuu dhashay 23 gool La Liga Spain. Andre Silva oo Eintracht Frankfurt wuxuu dhaliyay 22 gool. Haaland oo Borussia Dortmund wuxuu dhaliyay 21 gool. Romelu Lukaku Inter Milan lixaad ku jira wuxuu dhashay 20 gool. Sidoo kale ciyaaryahanka toddobaadna waa Kylian Mbappe oo asagana dabcan 20 gool leh sida haatan u diiwaan gashan. Gerard Moreno u ciyaaray Villarreal wuxuu leeyahay 19 gool kadib markii saddex ley uu shalay ku tuurtay. Luis Suarez sigan wuxuu haystaa chance, haddii uu Sevilla caawa shabaqooda gaaro wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka sideedaad ee xilli ciyaareedkan 2020-2021 shanta Yurub ugu caansan u suura gasho inuu 20 gool gaaro. Karim Benzema wuxuu sii marayaa 18 gool sida haatan u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, xoogaha kalena qarsana soo qaadan karan waxaa qaybkeeda kadib markii shalay kooxda Eintracht Frankfurt oo ay dabcan 2-1 kaga badiyeen ayagoo safara kooxda Borussia Dortmund kulan ka tirsanaa Bundesliga Jarmalka. Haatan kooxdan toddoba dhibcood nadiif waxay ka fogaadeen kooxda Borussia Dortmund oo kaalinta dabcan shanaad ku jirta, waxayna u badantay Eintracht Frankfurt inay dabcan Bundesliga Jarmalka afaraad ku dhameysan doonaan si ay Champions League u ciyaaraan xilli ciyaareedkan. Haatan waxaa ka harsan toddoba kulan. Waxaa u Diiwaan gashan Eintracht Frankfurt weligeed taariikh ahaan UEFA Champions League group stage ma aysan ciyaarin. Sidoo kaleetana dabcan koobka horyaalada Yurub magac ahaan ay kasoo muuqdaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 1959-60kii oo koobka horyaalada Yurub ay final gaareen, laakiin nasiib darro waxaa 7 gool 3 kaga qaaday koobka kooxda Real Madrid. Waxaana la yaab ee dabcan kooxda Eintracht Frankfurt sanadkaas layaabka Yurub ka sameeyeen samafinaalaha isku darka labada lugood waxay soo reebeen kooxda Rangers oo ay 12 gool 4 kaga soo baxeen, halka finalka ayagana looga qaado 7-3. Saa darteed wixii markaas ka dambeeyay sanadii 1960kii laguma arkin kooxdan koobka horyaalada Yurub, laakiin tartamada kale way ciyaareen dabcan sida UEFA Europa League oo sanadii ugu dambeeyay xitaa semifinal ay soo gaareen. Marka Eintracht Frankfurt taariikh ballaaran ay sameyn rabaan haddii ay dabcan iscelshaan, oo waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan oo ay dabcan UEFA Champions League kasoo muuqan doonaan. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii hordhacay dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.